Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Bismi illaah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashrafi almursaliin, sayidina wa imaamana wa uswatuna wa qaa'iduna wa qaa'imuna Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Hooye Luul Shire Maxamed, dhammaan reer Abshir Warsame Galbeyte, reer Jaamac Nuur Warsame Galbeyte, reer Ciise Warsame Galbeyte, reer Maxamed Warsame Galbeyte, reer Muuse Warsame Galbeyte, reer Daahir Warsame Galbeyte, reer Faarax Warsame Galbeyte, reer Xaashi Warsame Galbeyte iyo reer Shire Warsame Galbeyte, idil ahaanta iyaduba waxaanu tacsi u direynaa awlaaddii iyo awlaaddii ay sii dhaleen oo ay ka geeriyootay halkii eedo ee aanu adduunka ku lahayn. Rabbi jannatulfardowsaha ka waraabiye Marwo Xaadsan Warsame Galbeyte. Guud ahaan waxaanu tacsidaas u direynaa reer Cali al Rumeyshi, gaar ahaana Estero Cali al Rumeyshi, Luul Cali al Rumeyshi, Aamine Zahra Cali al Rumeyshi, Axmedey Cali al Rumeyshi iyo weliba Xamdi Cali al Rumeyshi. Waxaanu eeddo Allaweyne uga baryeynaa in jannadii fardowse ahayd uu ka waraabiyo, annagoo dhan iyo awlaaddeeda iyo intay sii dhaleenna samir jamiilah uu ka siiyo. Aamiin, aamiin. Sidoo kaleeto faamiladaasi aan kor ku soo xusay waxa ay tacsi u dirayaan Allaha u naxariistay qoyskii uu ka baxay Cabdi Kaahiye Jimcaale Katunjiis, awlaaddiisii iyo intii ay sii dhaleen, iyo weliba gaar ahaan Carays Cabdi Duqow. Waxaanu Cabdi Kaahiye Jimcaale adeerka iyagoo Ilaahay uga baryeynaa in dembigiisii uu dhaafo, jannatulfardowsana uu ka waraabiyo. Aamiin, aamiin. Sidoo kaleeto waxaa tacsida ka qayb qaatay saaxiibadeyda aan jeclahay, bahda saxaafadda, Siyaad Siciid Saalax iyo soo saaraha barnaamijkayga, saaxiibkayga qaaliga ah, Isma Muusa al Salebaniya, oo eedo iyo adeer iyaguna Ilaahay uga baryey in uu jannadii fardowsa ahayd ka waraabiyo, eheladoodiina samir jamiil ah uu ka siiyo.